Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, waxaan eegaynaa culummada tan waxay fiirinayaan guryaha ay ku jiraan quraanjadu, quraanjada togga ama waadiga ay degan yihiin. Maadadan ad iminka arkaysaan waxa weye maado aluminiuma, waa birtaas waxaa lagu shubay meeshii waadigii ay deganaayeen quraanjadu. Aluminiumtu way kulushahay, waxay gelaysaa dhulka hoose ama waxay u daadegaysaa qolkii iyo guryihii iyo dabaqyadii ay ku jirtay quraanjadu. Halkaa markay gasho, quraanjo badan kulle way ku dhimanaysaa, laakiin sababta researchkan loo sameynaya waxa weeye in la ogaado guryaha ay ku jiraan quraanjadu. Marka markay qabowdo, iminka way qabowdo macdantii aluminium tahayd, waa la kala ciiddii baa laga saarayaa meeshii. Marka waan qodaynaa si loo eego dherarkiisa ama inta guryaheedu inta ay leegyihiin. Waatan waad ujeedaan in la qodayo iminka, waad aragtaan. Marka guryaha ay degan tahay, subxaana Allah, inta ay leeg tahay bal u fiirso. Subxaanaka rabbi. Allahna waxau ku tilmaamay qur'aankiisa: xataa idaa atow calaa waadi namli, markii ay yimaadeen Sulaymaan iyo ciidankiisii oo ka koobnaa jin iyo insi iyo shimbiro, markay yimaadeen toggii quraanjada. Toggii quraanjada waa kan guryaha ay ku jireen. Marka bal u fiirso markaa inta uu la eg tahay ee ay ku jirto. Weliba kuwani waa quraanjo toggeedu uu aada u yaryahay, qaar baa ay aada iyo aada u fara badan, uu aada u weyn yahay. Subxaan Allah, inta ay la eg tahay. Markaa si aynu ogaano, biyo ayaan ku shubaynaa si ay dhoobadaas iyo godadkaas ay uga baxaan, si aan u aragno qolalkii iyo dabaqyadii ay ku jireen, subxaan Allah, quraanjooyinkaas. Marka iminkaba waan u jeednaa, bal u fiirso dabaqyadii ay ku jiraan. Subxaanaka rabbi. Xataa bini aadamka caadiga ah ayaan guryo noocaas aan dhisanin. Guryaha ay ku jiraan bal u fiirso, waddooyinka ay leeyihiin. Subxaana Allah, waa wax lala yaabo, waa mucjas weeye. Subxaanaka rabbi, waa wax lala yaabo weeye. Subxaanaka rabbi, subxaanaka rabbi.